Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Teeda kale, Qurux ku Dhiigle markuu imaaday UK barafaa ka da'ay. Ka waran? Nin barakaysan waa ninkaag, waayo 4 sano waddankan baraf ma ka da'inaa la dhahay. Marka Qurux ku Dhiigle jamaahiira wadato. Today wina waxaa u baahannahay vlogging inaan sameyno. Waxaana ka sameynaynaa Emirates Stadium, garoon aada u weyn waay. Garoonkiyaa booking garaysanay. Waxaa rabnaa December xilliga qaboobaha garoonka Arsenal suu u egyahay, goobaha taariikhiga ah garoonka Arsenal uu leeyahay, kaababka meeshay ku xareysan yihiin, stadiumka meesha ciyaaraha laga daawado, coachka meeshuu fariisto, meel walbana waxaa rabnaa.
And I know you know my name. Baby girl, don't lie. I can tell that you're down to right. Got the bands, the bands, the moon, the stars shining through the night. On my eye. Got a feeling tonight. Got the fans, the mics, the flashing lights. Come live it on this side.
Oh, Pretty P about to spark up a zoo. I'm knocking boots, plus I'm feeling kinda rude. It
Asxaabta qaaliga ah, ugu horeyn waxaa soo galay Arsenal dukaanka khaaska ah ay leedahay oo dharka, fanaanadaha, jaakadaha, dharka sportska Arsenal lagu iibiyo. Haddana waxaan galaynaa garoonka iyo qeybihiisa kale. Asxaabta, waxaan soo galnay garoonkii weynaa Emirates Square. Haddana waxaan joognaa qaybtii koobabka Arsenal ay ku guuleysatay. Waa kana, waa ujeediyey ya Premier League, waxaa kaloo FA Cupkii, Carling Cupkii iyo Premier League magaca intaan la bixinin cupkii ugu horeeyey Premier League ahaan loo dheeli jiray waa ka. War aniga garoonkan in la soo galo ama garoonkan in la soo booqdo waxay qaadataa sanad ya in la apply garay. Anigana within 3 days. Ninkan Pound Africa by mistake waxay leeyihiin wiilkeena maa. Nala socda, waa ujeediin koobkii waay, koobkii FA Cupka. Ya meeshii Aubameyang iyo Bukayo Saka iyo Cesc Fabregas iyo Thierry Henry ay kasoo galeen, anina kasoo galo waa ka waran. Soo galnay. Asxaabta, saa ujeedin garoonkaan joognaa. Garoonka waa noola ogolaan lahaa inaan galna, laakiin barafaa buuxo, ma jeedaa? Ku qabo balmar garoonka. Saa ujeedaan, waa kana garoonka Emirates. Garoonka waxaa waaye shaqa ka socoto, waayo 17-ka December ciyaar saaxiibtinima waxay dhex mareysaa Arsenal iyo Juventus, laakiin garoonka barafaa buuxiyey, nadaafad baa ka socoto. Asxaabta, saa ujeedaan garoonkan Arsenal waxaa derbiyadiisa ku wareegsan kaababka sanadahay ku kala guuleysatay. Hadda 1936dii waxay ku guuleysatay FA Cup. Sidoo kale 1935tii, intaanan magaca Premier League la bixinin, cupkii waxay ku guuleysatay Championship maa la dhihi jiray, ma og, I don't know. Sidoo kale FA Cupka mar labaad ay ku ceshatay 2004kii. Ilaa hadda iidan ibtilo waxay ka qabtaa weligeed Champions League ma ku guuleysan. Garoonka waa karaa, asxaabte. Maxaa idiin dhiman? Garoonkan in daawasho loo imaada waxay qaadataa Muddo, laakiin anigana idib daro meelaan ku gaaray. Fiir adiga, horaa idinku sheegay cidda waddankaa iskale aan ka dhashay. And December we play Juventus, Arsenal versus Juventus. So this game is coming soon. And, okay, thank you, ladies and gentlemen. Meeshan waa meesha coachka iyo ciyaartooyda marka intaysan ciyaarta bilaabanin yaa balaay balaayada iskaga dhigaanoo wareysyada loogu qaado. Hadda kabtii waxaan gashtay tababarihii Arsenal. Ka waran aniga warniyow dadka rabaayada yihiin, ka waran. Meeshan waa meesha ciyaartooyda dharka ay iskaga bedelaan, dressing room. Fanaanadaha intaa lasoo safaa, markaasay dharka iskaga bedelayaan. Half time markii la gaaro ciyaartana waa meeshuu coachka soo istaagay, ciyaartooyda ka canaanta: "Maxaa saa u sameynaysay? Ciyaarta maa wax ka bedeshiin? Arsenal league ma leediin miya? Manchester ma sideed idinku dhufatay?" Meeshii laga dhahayo. Meeshaan weli waxaa noo dhiman musqusha ciyaartooyda ay ka qabaysanayeen. The last waa meeshii ugu dambeysay ciyaartooyda meeshay ka qabaystaan. Aubameyang iyo Bukayo Saka, madax dheri iyo meeshay ka qabaysanayeen waa tana. Ciyaartooyda meeshaan iska diyaariyaan, istaagay ku qabaystaan wala. Asxaabteyna, meeshaan ujeedina waa meesha ciyaaryahanka markuu heshiiska saxeexo sawirada loogu qaado. Intoo kale backgroundkan oo kale, blacka luuqan oo kale, xataa kursiya yaalo ujeedaa. For example, hadda ciyaaryahan Arsenal soo hayno. And I play this season for Arsenal because I have been playing for a long time. Sanka laga hadlaya Ingiriiska. Please don't break the law of nose in English. Abo saa ma la dhihi karaa lahay Ingiriiska markii la joogo? Abo macaanka lagu malaynaa, saana ma la dhihi kara. Waxaa lagu malaynaa simikaartuug qofka jaajar ka qaatay, saana loo fariisanaa la annagana fadhi ku dirirka haye aan dhihi jirnay. Ka waran? Ababala, meeshaan aad u jeediin waa mid ka mid ah maqaayadaha uu leeyahay Emirates Stadium, garoonka Arsenal, oo ay dadweynaha ka cunteeyaan. Maqaayadan kale aad u jeedid waa maqaayad VIP ah, yaa dadka kor saaran ciyaarta kor ka daawanaya, madaxda ah, maqaayadahay ka cunteeyaan waay. Wararka caadi ma ah. Sidoo kale, asxaabta qaaliga ah, waxaan soo booqday museumka ama madxafka ay leedahay tiimka Arsenal. Waa madxaf cajiib ah, sawiro taariikhi ay ku dhex jiraan. Sidoo kale koobabkay Arsenal ku guuleysatay, FA Cup, Community Shield, Premier League. Yaa war meeshaan tiimkani taariikh baa u taala. Ababala. Asxaabta, waxaan jeclaan lahaa garoonka inaanan waxba ka tegin, laakiin qabow jira aawadii meelaha qaar waynoo suurtageli waysay barafka dartii inaan duubno. Laakiin anyway, inta ugu muhiimsan waan duubnay. Keliya waxaa noo dhineed meesha cuntooyinka privateka ah laga helo. Taana waxaa la dhahay maba la furinba, December lagu jiraa, dadka dhan holiday ay ku maqan yihiin. Laakiin garoonka inaan tagna waa rabnay. Haddana garoonka biyo barafaaba dhex yaalaba. Waa kaa qurux ku dhiigle oo tagay, waryaa, qurux ku dhiigle oo tagay Emirates, yaa garoonka Arsenal. TikTok meel walba dhigay. Yaana arrintan waxay khaas u tahay team qurux ku dhiigle. Yaad youtuberada kale Soomaaliyeed car Old Trafford ama Emirates ama Anfield ha tagaanba, ma tagi karaan. Ya kabtaan la gashan kara qof bini'aadan kale ma arkaysi. Remember, xataa igu soo qabta qof Soomaali meeshan jooga haddaa aragtay.
Asxaabta qaaliga, vlogeenii ku saabsanaa garoonka Arsenal iyo barafka London meeshuu noogu dhammaaday. Teeda kale, certificate laysoo siiyo ay ku qoran tahay Maxamed Bashiir Maxamed. War shahaada leegu daray. War dadkan waxay iga sabanayo mooge. War aniga horaa idinku sheegay, ninkaan nin taga waay, ha ku dhegnaanina. Teeda kale, next maxaan ku xijinaa? Garoonka Chelsea ma garoonka Manchester ma garoonka Liverpool? Waxaan awood u leeyahay every garoon waddankan ku yaal inaan tago. War wejigeeda baasabor iridda markaan ka gala qorax ku dhigi la miyaha. War tababarihii, coachkii Arsenal aab wuxuu ileeyahay sawir aan kula gala. Maxaa u malaynaya marka? War kabtayda waaweynka waay. Peace.
Yeah, we back once again. It's your boy AVO. So rich behind the Pro Tools. Hey, yo, farmers, tell them how we do this. While we one of the best out there doing this shit.